Ma waxaa laga cabsi qabaa dagaal mar kale dhex mara TPLF iyo dowladda dhexe Etoobiya? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. In muddo ahba TPLF waxay ku cataabaysay inuu halis ku jiro heshiiskii Pretoria ee ay wada gaareen iyaga iyo dowladda dhexe bishii Nofembar sannaddii 2022-kii. TPLF dhowr jeer ayay ku celceliyeen hadalkaasi, iyagoo u arka in heshiiskaasi midmadow badani soo kala dhex galay, sidoo kalena xukuumadda Addis Ababa ay waxyaabo badan ka gaabisay oo aan sidii la rabay aysan u hirgelin. Iyadoo ay taasi taagneed, ciidamadii Eritreyana aysan ka bixin gobolka Tigray, sidoo kalena gobolladoodu badankood ay kala joogaan Amxaaro iyo Eritreyaan, ayaa maamul kumeel gaar ah oo xilgaarsiin ah magacaabeen, kuwaasoo istusay inay ku gaari doonaan dowlad ay iyagu dhisteen oo aan federaalka aan laga soo faragelin. Tiina ma muuqato oo waxay arkaan in dowladdu ka cagajiidayso in maamul aan kumeel gaar ahayn loo dhiso gobolkaasi oo doorasho hufan u dareeraan shacabka gobolkaasi Tigray. Wasiirka madaxtooyada maamulka kumeel gaarka ee Tigray, Amanuel Asefa, oo waraysi siiyey VOA-da, ayaa sheegay in heshiiskii la gaaray sannaddii hore aan badankiis la hirgelin marka laga reebay xabajoojinta, haddana loo baahan yahay in dhab loo heshiiyo oo si qoto dheer loo gudagalo waxa keenay dagaalka iyo in labada dhinacba dhab ka yahay heshiiska. Waxa uu sheegay in maamulkoodu codsanayo in deg deg loo bilaabo heshiisiin dhab ah oo u dhexeeya labada dhinac, iyagoo sii dhabagelaya heshiiskii Pretoria, meeshana laga saaro midmadow kasta oo mar kale keeni kara gacanka hadal, waa sida uu xusay. Waxa uu waraysiga ku sheegay in shacabka gobolka Tigray aysan weli helin xaquuqahoodii dastuuriga ee ka jiray federaalka, maalinba maalinta ka dambaysana uu cagajiid ku imaanayo. Si meesha looga saaro arrimahaasina ay muhuraan tahay in madal la fadhiisto oo si dhaba loo wada xaajoodo, haddii aan la hurayn, aan la ishagardaaminayn oo dhinacyadu mar kale fagaarayaasha isku helaan ilaa laga kala adkaanayo. Wuxuu sheegay in baaqiyo kala duwan ay u direen dowladda dhexe iyo sidoo kale guddigii wadaxaajoodka ee heshiisiinayay labada dhinac, si si dhabaalo ah looga faraxasho hawsha loona soo afjaro. Hadalkani wasiirka madaxtooyada maamulka kumeelgaarka ee Tigray ayaa imaanaya kadib bayaan ka soo baxay isbuucii ugu dambeeyey golaha dhexe xisbigaasi TPLF, kaasoo ay ku dalbanayeen in la dedejiyo dabaqidda iyo hirgelinta heshiiskii Pretoria, sidoo kalena dowladda dhexe dhankeedu ka dhammaystirto heshiiska si horey loogu socdo. Baaqyada ka imaanaya Tigray ee ku aadan in horey loo sii wado heshiiska ayaa loo fasiran karaa inay dareemeen culeys iyo siyaasad kala dhantaalid ah oo ay dowladda dhexe saarayso, si gaar ahaaneed kooxda TPLF iyo xisbigoodaba. Dowladdu waxay wadaa cagajiid badan, waxay ku hoos wadataa qorshayaal badan oo ay ku kala dhantaalayso xisbiga TPLF, halka TPLF-na doonayaan oo ay u dadejinayaan hirgelinta heshiiska in iyagoo xisbigooda oo aan kala furfurmin tartamaan oo gobolkooda maamulkiisana sii xajistaan, federaalna ay u soo dirsadaan xubno matalaya iyagoo isku duuban, halka Abiy Axmedna doonayo inuu arko TPLF-tii hubka guratay oo xabadda dhinaciisa u soo riday, iyagoo kala furfurmay oo dhexdoodii ka tolotay, islamarkaana dagaallo isu keenaya. Kasokow kala furfuridda iyo kala dhantaalidda dhexdooda, waxaa sidoo kale lagu kacshay xisbiyadii siyaasadda gobolkaasi, kuwaasoo ay maamulka kumeelgaarka u adeegsadeen xoog, iyagoo ku muquuninaya awood, kuna tilmaamay inaysan dhigi karin mudaharaadyo aysan TPLF raalli ka ahayn. Abiy xisbiyada tirada badan ee gobolkaasi kuma eko oo keliya inuu TPLF ka hor keenee, inuu dhexdooda, waa TPLF, urgun kala dhex dhigo oo colaad guun ah, islamarkaana ku salaysan goboleysi iyo qowmiyado ka dhex qaraxdo TPLF ayuu doonayaa. Xaaliyan.
Iskuma wanaagsana xiriirka gudahooda, waa Reedha iyo Debretsion, waxaana mid kastaaba uu gaarkiisa u wadaa guux. Markay federaal arkaanna wax u yara eg midnimo ayay muujiyaan. Reedha muddaxileedkiisa waxay ballantu ahayd 6 bilood inuu doorasho ku qabto, islamarkaana TPLF ay mar kale saaxada soo fuulaan, heshiiskuna dardar ku socdo oo horey loo dhaqangeliyo. Balse heshiiskii oo aan taaka ka mida dhaqaaqin, Reedha ma dhigi karo doorasho, waana uu rabaa Reedha inuu seeto dheeraysto si uu ugu yaraan muddo kale u hantiyo xilka, halka xukuumadda dhexena ay dan weyn ugu jirto Reedhaha sii dheeraysanaya muddo xileedkiisa kumeelgaarka ah, oo markay xaaladi isugu hagaagto dantay lahaayeenna gaaraan ayuu rabaa Abiy inuu gobolkaasi doorasho hufan oo madax bannaan ka dhigo. Kala jab ku yimaada TPLF dhexdooda waa u dan dowladda dhexe, oo waxaa halkaasi ku saqiiraya magac in ka badan 48 sano jiray, dalkaasina soo maamulayay 30 sano, welina doonaya oo xusulduub ugu jira inuu sii jiro xisbigooda, iyagoon xitaa la midoobayn xisbiga guud ee uu dalkaasi leeyahay. Hadday xitaa dani tiraahdo ay ahaadaan laba xisbi siyaasadeed oo awood siman leh, waa PP iyo TPLF oo aan waxba ka meersan xisbiga talada haya, sida xisbiyada magacuyaalka ee hoos dugaashanaya kan talada haya ee Barwaaqo. Goor sii horreysay, Getachew Reda, madaxweynaha ku-meelgaarka oo hadlay, ayaa sheegay in deegaankoodu uu u sameyn doono maalmo ay xusaan oo u gaar ah, gaar ahaanna halgamaayaashii naftooda u horay gobolkaasi. Sida uu xusay Getachew Reda, wuxuu sheegay in shacabka Tigray aysan weligood isdhiibi doonin oo ay mar kastaaba heegan ugu jiraan siday isaga difaaci lahaayeen cadow kastoo soo hujuuma gobolkooda Tigray. Shacabkeenu weli ma aysan qubin halgankii, heegan ayayse ku jiraan mar kasta, ayuu hadalkiisa raaciyey Getachew Reda. TPLF iyo Abi Axmed waxay isla ciyaarayaan shax adag oo qoloba laba qorshe hoosaad ayaa u degsan sida muuqata. Waxaan se dhowri doonaa halka ay geedi ku furaan iyo in mar kale ay goroddo isgashaan oo dagaal u dhiila qaadaan labada dhinacba.